Ku soo dhawow qaybtii labaad ee cashirka isu qaybinta xisaabta. Ku soo dhawow qaybtiisa labaad. Hadda waxaan subinaynaa tusaale sidan oo kale ah. 90 waxaad u qaybisaa labo. 90 labo loo qaybiyey. Marka ugu horeysa labo baa dhiganaysaa, calaamad sidaas ahayd baa dhiganaysaa, 90 baa halkaa ku qoranaysaa. Marka 90 waxaad u qaybinaysaa labo. Marka waxaad subinaysaa, waxaad isweydiinaysaa imise jeer ayay lambar labo geli kartaa sagaal, imise jeer ayay labo geli kartaa sagaal. Marka ugu horeysa waxaan subinaynaa isku dhufasho si aan u ogaano inta jeer ay labo geli karto sagaal. Labo lagu dhuftay labo waa afar. Labo lagu dhuftay saddex waa lix. Labo lagu dhuftay, waxaa lagu dhuftaa, labo lagu dhuftay afar waa sideed. Labo lagu dhuftay shan waa 10. Marka inta jeer ugu badan ee lambar labo ay geli karto lambar sagaal waxa weeye waa lambar afar. Marka lambar afar baa kor ku qoranaysaa. Lambar labo waxay geli kartaa lambar sagaal afar jeer ayay geli kartaa. Marka hadda laba ku dhufo afar, laba lagu dhuftay afar waa sideed. Marka kala jar hadda sideed, sagaal ka jar sideed, sagaal laga jaray sideed, waxaa soo haraya lambar hal ayaa soo haraya. Markuu soo haro eberkan halkan jooga waa soo qaadaysaa, hoostan ayaa ku qoranaysaa, eberka hoos baa usoo qaadaysaa. Marka halkaa baa ku qoranaysaa. Marka hadda waxaad isweydiinaysaa imise jeer ee lambar laba geli kartaa lambar hal? Waa eber bay geli kartaa, maba geli kartaba. Marka hadda waa ka gudbaysaa, halka 10-ka ayaa isku qaadaysaa. Imise jeer ayay lambar labo geli kartaa lambar 10? Waxay geli kartaa lambar labo, laba labo lagu dhuftaa afar, waxay geli kartaa 10 jeer ayay geli kartaa, sababtoo ah labo haddii aan ku dhufanno lix wuxuu noqonayaa 12. Inta ugu badan oo ay labo lambar labo geli karta lambar 10 waa shan mar, sababtoo ah labo lagu dhufta shan waa 10. Marka halkan baa shan ku qoranaysaa. Markaa shan ku qoratid, shan baa qoranaysaa korka. Markaa shan ku qoratid baa xisubinaysaa, labo baa waxaad ku dhufanaysaa shan. Laba ku dhufa shan, laba lagu dhuftay shan waa 10. Marka kala jar labadooda, 10 ka jar 10 waa eber baa soo haraya. Marka jawaabtii halkaas ay noo qoran tahay. 90 loo qaybi labo waa 45. 90 loo qaybiyey labo waa 45. Tusaalahan waa tartarayna, waxaan subinaynaa mid kale. Hadda 162 u qaybi saddex. 162 shilin waxaad u qaybisaa saddex qof. $162 u qaybi saddex qof. Marka ugu horeysa waxaad dhiganaysaa lambar saddex baa dhiganaysaa, halkaas saas baa u dhiganaysaa. 162-da halkaa baa ku dhiganaysaa. Waxa waa taqaanaa, cashirkii hore kasoo baratay sida loo dhigto qaabkan. Marka waxaad is weydiinaysaa, okay, sugbal. Marka ugu horeysa waxaad isweydiinaysaa imise jeer ay lambar saddex geli kartaa lambar hal? Waa eber ayay geli kartaa, maba geli karta lambar hal, ma geli karto lambar saddex, ma geli kartaa hal. Marka waa ka gudbaysaa. Waxaad isweydiinaysaa imise jeer ayay lambar saddex geli kartaa lambar 16. Labadan baa isla qaadaysaa hadda, labadan baad isla qaadaysaa. Marka hal iyo lix waxay isku yihiin 16. Marka waxay isweydiinaysaa imise jeer ayay lambar saddex geli kartaa 16. Marka ugu horeysa waxaan dhiganaynaa isku dhufasho si aan u ogaano inta jeer ugu badan ay geli karto lambar saddex 16, inta jeer ay geli karto. Marka saddex waxaad ku dhufataa saddex ku dhufo saddex, saddex saddex lagu dhuftay waa sagaal. Marka sagaal wuu yaryahay weli, kasii soco. Saddex waxaad ku dhufataa afar, saddex lagu dhuftay afar waa 12. 12 isagana wuu ka yaryahay 16, waa kasii soconaysaa. Saddex waxaad ku dhufataa shan, saddex shan lagu dhuftay waa imisa? Waa 15. Markuu 15 yahay, haddaa saddex kusii dhufano, haddaa saddex ku dhufano lix, waxaa helaynaa 18 baa helaynaa. Marka 18 way ka weyn tahay 16. Marka inta ugu badan uu lambar saddex geli karo 16 waa shan jeer.
Marka 15 baa hoos ku qoranaysaa, 15 baa hoos ku qoranaysaa. Hoos marka ku qoratid 15, waa kala jaraysaa hadda. 16 ka jar 15. 16 laga jaray 15, waxaa soo haraya lambar 1 ayaa soo haraya. Lambar 1 oo inaa shanta halkan ku qortay ahayd, inaa shanta halkan ku qortay. Marka saddex ku dhufa shan, saddex lagu dhuftay shan waa 15. Marka 16 ka jar 15, waxaa soo haraya lambar 1. Markuu soo haro baa waxaa subinaysaa saddexdii kor joogtay baa hoos keensanaysaa, hoostaas baa kusoo qoranaysaa. Markaa saas u soo qoratid baa waxaa isweydiinaysaa hadda imise jeer ayay lambar 3 geli kartaa 13? Imise jeer ayay lambar 3 geli kartaa 13? Marka waxaa subinaysaa hadda taa saddex saddex ku dhufano sagaal ayuu noqonayaa. Saddex haddaan ku dhufano afar wuxuu noqonayaa 12. Marka haddaa saddex ku dhufano shanna wuxuu noqonayaa 15. Marka inta ugu badan oo lambar 3 geli karo 13 waxaa weeye waa afar jeer, sababtoo ah saddex lagu dhuftay afar waa 12. Marka afar jeer ayuu geli karaa. Marka afar ayaa halka ku qoranaysaa. Marka ku qoratid baa waxaa subinaysaa saddex baa waxaa ku dhufanaysaa afar. Saddex ku dhufa afar, saddex lagu dhuftay afar waa 12. Marka hadda kala jar bal, 13 ka jar 12. 13, 13 laga jar 12, waxaa soo haraya hal. Hal baa soo haraya. Marka markuu halka soo haro hadda marka 362 loo qaybiy saddex wuxuu noqonayaa 54 oo leh soo harahana wuxuu noqonayaa soo hare wuxuu noqonayaa hal, lambar 1 ayuu noqonayaa, ama remainderka wuxuu noqonayaa lambar 1. Tusaalahan waan tirtiraynaa, waxaan subinaynaa mid kale. Hadda waxaan subinaynaa tusaalahan. Tusaalahan wuxuu leeyahay 9346 waxaad u qaybisaa shan. 9346 u qaybi shan, 9000 oo 9000 intaasoo shilin. Okay, lambar 5 baa halkaa ku dhiganaysaa. Maya, kor baan ka geynaynaa, kor sii wad xoogaa. Haa, shan baa saas u dhiganaysaa. Markaa saas u dhigatid 9346 baa halkaa ku qoranaysaa. Markaa saas u qoratid baa waxaa subinaysaa marka ugu horeysa waxaa isweydiinaysaa imise jeer ayay lambar 5 geli kartaa lambar 9. Marka ugu horeysa waxaa subinaynaa shan lagu dhuftay shan lagu dhuftay labo waa imisa? Shan lagu dhuftay labo waa 10. Marka lambar 10 wuu ka wen yahay lambar 9. Marka inta ugu badanuu lambar inta jeer uu geli karo lambar 5, inta jeer uu geli karo lambar 9 waa hal jeer, sababtoo ah hal jeer kaliya ayuu geli karaa. Marka hadda waxaa subinaysaa shan ku dhufa hal. Shan lagu dhuftay hal waa imisa? Waa isla shantii. Marka hadda kala jar bal, sagaal ka jar shan. Sagaal laga jaray shan waxaa soo haraya afar ayaa soo haraya. Marka markuu afar soo haro waxaa subinaysaa waxaad soo guurinaysaa lambaradan oo dhan. Saddexdan lambar baa hoos kusoo qoraysaa, saddexdan lambar baa soo guurinaysaa, hoos kusoo qoraysaa, saddexda, afarta iyo lixda. Markuu saas yahay baa waxaa isweydiinaysaa imise jeer ayuu lambar 5 geli karaa lambar 4? Waa eber ayuu geli karaa, maba geli karo. Markaa ka gudbaysaa. Marka waxaa isweydiinaysaa haddana imise jeer ayuu lambar 5 geli karaa, maxaa la dhihi jiray, 43? Marka hadda isku dhufashadii baa subinaynaa saa usoo ogaana. Shan haddaa lagu dhufto, shan haddaa lagu dhufto shan waa 25. Shan haddii lagu dhufto lix waa 30. Weli 30 wuu ka yaryahay 43, wuu ka yaryahay. Waa sii wadaynaa. Shan haddii lagu dhufto toddoba waa imisa? Waa 35. Shan haddii lagu dhufto lix, maya, shan haddii lagu dhufto sideed waa imisa? Shan lagu dhuftay sideed waa 40, 40. Shan haddii lagu dhufto, shan haddii lagu dhufto sagaalna waa 45. Marka 45 way ka weyn tahay 43. Marka laakiin 40 inta jeer uu geli karo, inta jeer uu geli karo lambar 5 43 waa sideed jeer. Marka sideed baa kor qoranaysaa.
Sideedda marka kor ku qoratid baa waxaa subinaysaa shan ku dhufa sideed. Shan lagu dhuftay sideed waa 40 wey, 40. Marka hadda kala jar, 40 ka jar 43. Waa intaan waxaan kala jarayno 43dan. 43 ka jar 40, waxaa soo haraya saddex. Marka kuwan soo guuri hoose, kan iyo kan soo qaad, inta keen. Marka wuxuu noqonayaa 46da hoos keen. Markuu saas yahay baa waxaad subinaysaa hadda, waxaad subinaysaa imise jeer ayuu lambar saddex geli karaa? Saddex maba geli maya. Imise jeer ayuu lambar saddex, lambar shan geli karaa 34? 34, 34tan meeqa jeer ayuu geli karaa? Marka ugu horeysa shan shan hataa ku dhufanay, wuxuu noqday 25. Marka lix baa fiirinayna. Shan lagu dhuftay lix waa 30, shan lagu dhuftay toddobana waa 35. Marka inta jeer ugu badan uu geli karo lambar shan, inta jeer ugu badan uu geli karo 34 waa lix jeer weeye. Marka lix baa qoranaysaa, kor ku qoranaysaa. Marka saas u qoratid baa waxay subinaysaa shan ayaa waxaa ku dhufanaysaa lix. Shan ku dhufa lix, shan lagu dhuftay lix wuxuu noqonayaa 30. 30 ayuu noqonayaa. Markuu 30 noqdo hadda kala jar. Marka kala jar 30 iyo 34, waxaana ka tirtira bal. 34 ka jar 30. 34 laga jaray 30 waxaa soo haraya lambar afar ayaa soo haraya. Marka 46diina halkaa kusoo qoro hoos. Haddana waxaan ka wadaa lixdii, afar markuu soo haro lambar lixdii hoos kusoo qoro ayadana. Marka hadda waxaa is weydiisaa imise jeer ayuu lambar shan geli karaa 46? Marka ugu horeysa shan haddii ku dhufana shan waa 30 ayuu noqonayaa. Ka gudub. Shan haddii lagu dhufto sagaal wuxuu noqonayaa 45. Shan haddii lagu dhufto 10 muxuu noqonayaa? 50 ayuu noqonayaa. Marka inta jeer ugu badan uu geli karo lambar shan, inta jeer ugu badan uu geli karo 46 waa sagaal jeer weeye, sababtoo ah shan markii lagu dhufto sagaal waa 45. Marka waxaa qoranaysaa halkan, waxaa ku qoranaysaa sagaal baa korkan ku qoranaysaa. Korka markaa sagaal ku qoratid, hadda shan ku dhufa sagaal. Shan lagu dhuftay sagaal waa imisa? Shan lagu dhuftay sagaal waa 45, 45. Markuu saas yahay kala jar hadda 40 iyo 46 ka jar 45, maxaa soo haraya? Hal baa soo haraya, hal. Marka soo haraha wuxuu noqonayaa, soo hare wuxuu noqonayaa lambar hal. Jawaabtana waxay noqonaysaa midtaa kor ku qoran. Soo haraha waa lambar hal, sababtoo hal baa soo haray. Jawaabtana waxay noqonaysaa midtaas ayay noqonaysaa 1869, 1869. Yaa maya, kaadiba maba tirtirmaya, maxaa dhacay? Ha, 1869 oo leh soo harena wuxuu noqonayaa, soo hare wuxuu noqonayaa lambar hal. Marka waa sidaas. Qaybtan intaas ay ku eg tahay. Waxaad daawataa qaybta kaloo ku xigta. Daawo qaybtan isu qaybinta.